Haysataa war Ilaahay cajaa'ibtiis wararda oo idinku isku mashquulo, tii Dhulbahantaa qaato, cirka la aato, isku qabsado, isku saxiixdo, meesha doonta kala dhac. Annagu dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan baan iminka guddoomiye una oo hor fadhinaa, ama boqor sheego ama 10,000 oo sano jir ama 100,000 oo sano jir, kuwaasaanu hor fadhinaa isku dubarida. Maxaad noo haystaa nooga lulataa? Bal noo sheega. Boqorku sadanuu sheeganaya, ugaasku sadanuu sheeganaya, Mareexaan sadanuu sheeganaya, ka haddii Ilaahay kuu rooyahay ugaaska Abgaal wuxuu sheeganayaa haddii Kongo iyo Maraykan lagaga qaybgelayo anigu waa inaan saxeexa. Ninba waxbuu sheeganaya adoo qabsanaya. Idinku maanagaa idiin muuqda, idinku maanuun baad iga lulataan. Ma halkaa cidhibta baad aniga igu dhegantihiin? Orda Soomaali waxbay kala riixanaysaa, wax ka riixda. War dadka baasi abaarka qaba, yaa islaamo, yaa islaamo wuxuu noqon jiray. Marka ilmaadeerayaal, hayna waalina ee waxaynu ku caweynaa waa badan yihiin. Sadanooyinkeenana inoo daaya, garaadkana iskaga hadha. Caqliyayna haddaad wado oo 30,000 oo sano qayliso, wallaahi haddaad 30,000 ilaa cimriga intuu kugu dheeray aad qayliso, waxba kama bedeli kartid inaadeen, nothing else. Qoladan isaa baa maalin waxaan isugu nimi madal. Kabacdina markaasaa madashii nin waxaa loogu yeedhay niman hartiyo xaynamaan markaa madasha anaguna ku joogno. Markaasaa waxaa loogu yeedhay nin garaad, nin suldaan, nin ugaas, nin boqor, nin islaam. Hadda wallaahi alcadiim been maha, wallaahi waa ninba wax loogu yeedhay, ninba teetal. Qoladii Isaaq waxay yidhaahdeen, niyow maxaa dee waxaan ka waday ilaa adigu hebel baa tahay, sadana ma hayside, ma hebel lagugu yeedha, anigana hebel la iigu yeedho. Taadeer awowgaa muu kuu shaqeeya baanu ku dheh. Sadanada maanu kuma diidnayn, awowgaa ma aha, maya, ma kuu shaqeeye, maya. Dee maxaa isla waali marka dadkaa ka mid noqo. Marka ilmaadeerayaal, masayrka intaad joojisaan, garaadka guud ma jiro, reer walba nin baa hor fadhiya, afka Dhulbahantee kuma hadli karo. Haddaan adaan ku hadli kara, anuu haddaan ku hadli karo. Markay maar hayna waalinaya, shaydaanka iska naara. Ciidan baad leedihiin, calaf baad leedihiin, boqortooyaad leedihiin, garaadaad leedihiin, laakiin go'aanka markay noqoto gaws dambeedku inaadeer waa aniga Dhulbaante. Maxaa kaloo yaalla meesha? Waxay ma isku diidi karaa? Haa, cidna kuma khasbayso, waa diidi kartaa. Cid amarku siinayso oo toojo kugu soo qabanayso kugu odhanaysa ilow ilow sidan yeel ma jirto, ma jirtaa? Maya, ma jirto.
Waxaad tiri go'aanka ugu dambeeya annagaa leh. Hadday iyagu isqabtaan ka waran, nimanka cimaamadaha wata go'aankooda yaale?
Nimankan cimaamadaha qabtaa, ilaahow ayan isqabanay, hadday isqabtaan dee nin walba qol buu reerkiisa ku xidhanaya.
Dee waxaad tiri go'aankii ugu dambeeyey iyagaa leh. Hadday iyagu isqabtaan go'aanka ugu dambeeya yaale?
Iyagu hadday isqabtaan, nin waliba reerkiisii halkaasuu kala baxayaa. Dowladnimadaasaa inoo shaqaynaysa.
Hadda waa kan Yarkan dhinacayga fadhiya Sakariya waa suldaan. Wuxuu ku leeyahay suldaankaygii waxaa loo diiday inuu meel furo, gurigiisii buu joogaa. Hadday iyaga is wada haystaan, midba midka kale leeyahay anaa meesha furayo, hebel baa tegay, hebel ma tegayo. Yaa u garnaq maxkamadda iyaga xukumaysa waa tee marka?
Cadaalad waxaa xukumaya marka iyaga waxaa xukumaya oo aynu inagu kaga badbaadi karnaa oo ku buuq la'aan karnaa dowladdaas aynoo shaqaysa aan daysano. Nin waliba dee meeshuu doon ha
Maya, waa iyagoo dhan ba, iyago waa kuwa hartigoo dhan ba is wada haystaa.
Dee kuwa hartigoo dhan, wixii Puntland xugtana Puntland ha xugto, wixii Maakhir xugtana Maakhir, waxaan leeyahay waqooyi bari.
Suldaankii Warsangeli wuxuu yidhi meeshaa ma tegayo, hebel baa jooga, hebel kalaa jooga. Midka kale wuxuu yidhi hebel kalaa meeshii jooga, ma tegay. Marka iyaga nimankan cimaamadaha sita ee hartiga aad ugu badan, maxkamadda yaa maxkamadu ah? Maxkamadee baa lagu qaadaa? Maday isqabtaan?
Maxkamad ma doonaysaa in lagu qaado nimankaas ay heshiiyaan?
Ha.
Inay heshiiyaan oo maxkamadooda si cadaalada loo qaado, nin walbaba la yidhaahdo kursigaa ku fadhiiso, ma rabtaa? Nimankaasu keliya waxay isku haystaan waa teetalkan anaa mudan oo kii uu awowgay baa ugu loogu hor caleema saara. Like, for example, wiilkan Warsangeli wuxuu sheeganayaa sadanadii guud ee Harti.
Dee maya, hadda suldaanka Warsangeli wuxuu yidhi hadduu Boqor Burhaan furayo anigu aadi maayo.
Oo muxuu ka doonayaa Boqor Burhaan? Shalay baa la caleema saaray, waa uu ku saxan yahay dee, wuu ku saxan yahay.
Marka maalin walba mid baa anagu odayaashan isku wada masayrsan see loo
Dee wuu ku saxan yahay adeer, bilaash kaabaad isugu caan shubto. Wiil yar baa too shalay baa lagu caleema saaray, aabbahaana shalay baa la caleema saaray, iyo taad dhaxashay weliba ninkii lahaa aad ka qaaday, aduu maad lahayne. Inaadeer teetal bay bahashani leedahay, teetalka joog, iga dambee si lagaaga dambeeya adigana, of course.
Oo suldaanka Warsangeli ma Boqor Burhaan bi isku dhereriyey boqorka Daarood?
Dee boqorka isagaa kale isyaanada abtirsiyaha isagaa kale.
Maya dee saldanada isaga u sarreeya, laakiin ma tagayo
Isagaa kale, isagu ninkani boqor buu sheegay, laakiin waa suldaankii guud ee Harti ee ugu horreeyay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kaskiqabe iyo mid walba ina soo xukumay ee guud wey.
Maya. Garaad
Ismaba arki karaanba.
Maya, garaad suldaanka sharaf buu leeyahay, waa suldaankeeniye. Boqor Burhaan, Boqor Muuse oo boqorkii Daarooda, siduu la challenge garayn karaa? Yaa awooddaa siiyey isaga?
Wuxuu ula challenge garaynaya adeer ama horta day Horta day, boqor Daarood ma jira, isagaa teetalkan iska qaato isku magacaabay.
Isaga boqorkii Daarood isaga isku magacaabay.
Waa qodob. Qodobka
Dee garaad guudna ma jire, gala dagaalku adaa isku magacaabay.
Dee garaad guuday anigu garaadka guud Anigu garaadka guud si baan ku sheeganaya.
Waa isla meeshii uun.
Maya, aan sheegaysano.
War UK xaggee taagneed?
Maya.
Ah, garaad haddii boqor guud jirin, dee garaad guudna ma jiro, baas waa isku tuur.
Horta ii kaadi. Horta ii kaadi. Maya. Maya, day ay isu tuurin. Anigu garaadka guud abtirsiyaan ku sheeganayaa. Boqor Burhaan abtirsiyaan ku sheeganaya.
Maya, gala dagaalka inaa abti saan kuu Maya, saan kuu waxaan maba fahansanay anigu saan kuu fahmo.
Maya, walaa laysu dee qurxay, walaa laysu. Horta walaa laysu qurxay, walaa la qurxay.
Maya, noo aad noo sheegto kaadi.
Dee horta walaa laysu Horta ma isu walaal hay jeerina.
Maya, Saan u fahano boqor Burhaan.
Dee bal horta hay jeerina isu. Allah ya khaliig, miyaan idinka degaadahay wii cayaacina ii kaadi day.
Maya, kuguma yaacayay, su-aashaan ku weydiin lahaa si fudud.
Horta bal ii kaadi aan tan dhammaystire. Day, waxa kan garaadka guud iyo boqorka guud iyo suldaanka guud waxay ku kala imaan karaan oo ay yihiin qabiilo qabiil ma xukumee, sadano iyo ixtiraam. Maxay ku imaanaysaa? Aniga maanta markii kii lagu caleemo saaray iyo ninkii 500 oo sano ka hor la caleemo saaray, dee isku mid maaha, isku teetalla maaha. Bahasha intaa weeye waxa la isugu imaanaya. Boqor Burhaan hadduu awowgii
Xilka waxaa isku imanaya taariikhda iyo xilka.
Haddii Boqor Burhaan Maya, haddii Boqor Horta dhameeya maadeeryaal.
Ma hal su'aal oo kale aan weydiiyey, si kalaan si kalaan u weydiinayaa. Fiiri.
Haddii Boqor Burhaan Awowgii hadduu shan boqol oo sano ama 1000 sano soo talinayay oo abtirsiiyo ugu dee naga aamuniyo, waan hadalka dhammaystire.
Dagaal galow. Dagaal galow. Dagaal
Miyaadan aqoon qofka?
Cabdi Kaafi ha dhameeyo. Gala dagaalko.
Gala dagaalku dagaal buu ku jiraa, waxba inoo faa'iideyn.
Tan kale qof keliya meega keliya iska haysanaya caqliga maanta dhan dadka maxay
Gala daga, fiiri, gala daga, gala daga.
Dadka kale masanabiyaa horta. War waxaan garaad ku ilaalinaya meesha naga daade maanta dhaha noogala murmine.
Niyow gabadhan inaabtida maxaa
Garaadkan aad bacda ku wata inaad jooji.
Muud aa gelisay garaad aaw dagaalka da muud galaad tiri, waa ku ixtiraam. Hal su'aalaan ku weydiinaa bis anigu moogta ilaa caaw dhan ku sugayne. Hal su'aal ma wataa? Su'aashu waxay tahay, garaadka guud ee Dhulmahante kaba soo qaad reeraha Dhulmahante oo dhan garaadyadooda kale saxiix ma uga baahan yahay si uu garaadka guud u noqdo?
Waa kaaga deganaa.
Si uu garaadka guud u noqdo saxiixa garaadada.
Caqliga maaha, qof kale ku saaraya ka daaya dee gala dagaalka dagaal.
Hana saarina muurka, naclad baa idinkiyo waalidkiin.
Caqliga ma joogto.
War dee garaadkaas arina wasakh yahay. Maxaa idinka khaldan?
Hana saarina muur nacdal idinkii aabihiin ba ku dhacday guryahay guntu dhashay.
Waraada dagaalka galow, muud naga gal in adeer.
Maadaa na saaraya muurka?
In adeer muud, tobankaagi waa kuu dhammaatay.
Maadaa muurka na saaraya horta? Yes or no?
In adeer Muud gal, tobankaagi waa kuu dhammaatay, muud gal.
Na maxaanu aanu ku hal saac baanu muurka
In adeer 10 daaqi waa kuu dhammaatay, muud.
Nacala adiga iyo in adeerkaaba ku yaala.
Maqal indha adakaa
Maahede war muud gal, gal muud in adeer, gal muud, muud gal.
Ayaa gabadhu nacdalay namiyo waa shabaab.
Wareede nacdashiisa wuu wadanayaa, ikhtiyaar buu leeyahay.
Adu caqliga ma caqligaa tahay adu maxaa kaa quseeya?
In adeer muud gala, muud gala, muud gala, muud gal walaale, muud gala in adeer.
Muur geli maayo, maxaad meelka ii saari?
Muudgal walaal, 10 baan kuu saaray, tobankaagu waa kuu dhammaaday.
Waaba kaaga
Haddaad doontida inaad caytanto, 10 kalan kuu saaraya aad ku caytami doonto.
Walaal, waa kaaga walaal, Maya walaale, waa kaa degayaa bay raalli ah.
May deg haddaad aniga waxaan sheegay waa kaa dabageynaya, ama deg ama ha degin. Ha markaasay intay xaar ka wareegto ayay cararaysaa oo tegaysaa, ma fadhihi karta halkaa maanta oo dhan. Waxay rabtaa inay lag jarjeediso been ah, dabadeedna ay carato. Maxaad u cararaysaa? Niyow dhegeyso, annaga kuu sheegayna, garaadkaagu waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. 200,000 oo time buu qaldan yahay. Dhulbahantana waa ka qaldan yahay, Hartina waa ka qaldan yahay, Majeerteenna waa ka qaldan yahay. Annagaa ku leh. Fiiri hadda waa tiri reero rufacaa tiri.
Reeraha rufaci waa kuwee? Dhulbahanta reerka ugu laangaabsan soo inaad tahay ma ogid? Reerka Dhulbahanta ugu laangaabsan inaad tahay ma ogid? Reerka Dhulbahante marka la yidhaahdo, reerka ugu laangaabsan ee ugu rufacsan inaad tahay adigu sow ma ogid walaale? Horta mays og tahay reerka aad Dhulbahante ka tahay oo Faarax Garaad ka tahay oo Garaad Cabdalle ka tahay? Reerka aad tahay horta mays og tahay inta aad tiro la eg tahay iyo awood intaad la eg tahay? Horta mays og tahay? Isma ogid. Waxaa la yidhi isma oga ismiidhiya ninkii ayra fiirsaday, isma oga dhilada uunsata iyo owga taabacay. Reere kaa laandheeraysan, kaa rag iyo xoolo badan, kaa hanti badan, kaa degaan badan, kaa tignika badan, kaa ciidan badan ayaa subax walba intay saa kuu eegaan ayay kaa dhaqaaqaan. Waxay kaaga dhaqaaqayaan ayaad sadbursiinyo mooday. Intaa haddaanu ku nidhi dembi kaamaanu gelin. Intaanu saa kuu eegno ayaanu kaa dhaqaaqnaa oo sadbursiinyo aamuska yagaad sadbursiinyo mooday walaal. Garaadkaaga, garaadkaygu waa garaad Axmed Garaad ah niyow. Dhulku uu dego iyo ciidan intuu leeyahay iyo calaf intuu leeyahay iyo tignika intuu leeyahay iyo dhul intuu la egyahay, haaf rubac haddii loo dhigo Caligeri iyo adiga, Caligeri baa badan. Haddaad dadka ka xishoon weydo walaa laga xishoon maayo. Garaadkayguna saxiix buu leeyahay, saxiix walaal. Meel alla meesha uu tago ayuu Dhulbahanti ku meteli karayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku meteli karaya oo saxiix leh. Garaadkaygaa ku metelaya oo saxiix leh. Ina Garaad Saleebaan baa ku metelaya oo saxiix leh. Afartaa garaadba afar saxiix bay leeyihiin. Meel alla meeshay doonaan bay Dhulbahanti ku meteli karayaan, anytime, anywhere. Laakiin waxaa lagu kala gobsan yahay, qaar ma ordaanoo baahi ma hayso. Garaadada kale walaal baahi ma hayso, guri buuxay degan yihiin, baahi ma hayso, ordi maayaan, yaaci maayaan, balaayo ordi mayso. Meel walba amba laykeen maa, meel walba ma sudhna. Annagaa kuu sheegayna haddaba, albaab walba ma taagna kuwa yagu. Saxiix bay haystaan, laandheeray xukumaan, laandheeray garaad u yihiin, laandheeray dhex fadhiyaan. Laakiin waxay uga fiican yihiin kaaga walaale, kaayagu maalin walba meel ma fadhiyo, albaabkii laba nin ku fadhiyaba saddex kuma aha. Intaasaad garan la'dahay. Saxeexana aad la ordaysana walaal way wada haystaan. Dhulbahantana reerka ugu yar baa tahay. Adigoo soo taagan ayaa maamulkii lagugu dul sameeyey, adigoo soo taagan ayaa lagugu dhammaystiray, adigoo soo taagan ayaa dastuurkii lagugu sameeyey, adigoo soo taagan ayaa shirkii lagu qabtay, adigoo soo taagan ayaa xildhibaanadii lagu ururiyey, adigoo soo taagan ayaa madaxweynihii lagu doortay, adigoo soo taagan ayaa lagu caleemashuday. Intaa ka badan maxaanu kugu samayn lahayn oonu kuu tusi lahayn? You are not relevant. Dhulbahante waxba uma goysid. Intaa ka badan luqadeebaa lagugu sheegi lahaa Dhulbahante inaadan waxba u goyn? Intaas ka badan sidee baanu kuu odhan lahayn Dhulbahante walaal waxba uma goysid? Ha, intaa ka badan sidee farteebaan wax kugu sheegnaa? Tii Cusmaaniyiinta miyaan wax kugu sheegnaa? Tii Cusmaaniyiinta miyaan wax kugu sheegnaa? Dee walaal kuugu sheegi kari mayna tii Cusmaaniyiinta. Farta Cusmaaniyiinta waxba kugu sheegi kari mayno. In la kala xishoodana way qurux badan tahay. Garaadkaagiin ordayana fadhiisi, annagaa ku leh. Dhulbahanta ka fadhiisi garaadkaagan ordaya, Dhulbahanta ka fadhiisi, annagaa ku leh. Maantana wuxuu taagan yahay guddoomiyaha isimada Soomaaliyeed baan ahay. Dhulbahantuu dhaafay oo Harti buu dhaafay oo Daarood buu dhaafay oo Dir buu dhaafay oo Jareerweynuu dhaafay oo May iyo Maxaatiri buu dhaafay oo Dir iyo Daarood buu dhaafay. Maanta wuxuu marayaa guddoomiyaha isimada baa 2 iyo 13 sano ka hor shir la iigu magacaabay. Xasaanadii weli waa sitaa, waaba maraboob. 13 sano ka hor si loo fogeeyo Boqor Burhaan.
Caqliga saddex iyo tobankaa sannadood ma waa goorma xilligaasi?
Waa 2012kii.
Waa markii boqorka la dooranayay miyaa? Maya, markii
Maya,
45 casho keliya uu hayay.
2002 alifkiibaa isimadu waxaa la keenay dastuurkan Soomaaliyeed miyaa waxsaasaa la sameynaya, Muqdishoa la isugu keenay isimada Soomaaliyeed, markaasaa guddoomiyaha isimada laga dhigay waa
Isimada Soomaaliyeed Turkigaa la geeyey, Turkiga.
Waaba intaa, waa meel halkaas isimadaasa guddoomiye looga dhigay laba 13 sannadood ka hor bay ahayd, waana shir.
45 casho caqligay ku dar, waana 45 casho.
May berigii hoolka la isugu keenay caqligay berigii hoolka la isugu keenay 2012-kii Sheekh Shariif barbalukaadiya dee.
Maya, waa
Markaa Suldaan Siciid baa hogaaminayayba.
Markaasaa guddoomiye looga dhigay maya garaadka.
Wax saasoo kale ah marna Suldaan Siciid baa hogaaminayay, mar hartigu baxayeyna Suldaan Siciid baaba hogaaminayay. Niyo in la kala xishoodana waa wanaagsan tahay. Haddaan la kala xishoonin oo aan la kala edibsan oo la yidhaahdo waa la isqasbayaa, sankaa la iska tolayaa, maraa sanka la iska gelinayaa, in adeer waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa, cid cid qasbi karta ma jirto adeer. Awood dad lagu qasbana lama hayo, magac dad lagu qasbana ma hayo. Reere kaa laandheeraysan oo kaa gun iyo gasabad weyn baan sanka ka tolayaa, wiil yaroo edab daran.
Caqliga aan kaa yar dhex gale, bal in yar maxaa khaldamay? Bal dib in yar iigu celiyey.
In adeer Muudgal wixii qasdamay Annagaa kuu sheegaynay muudgal.
Waxa khaldamay.
Haddaba fiiri in adeer ha la xishoodo. Waxaa qaldamay in adeer shirkii maanta ayaanu falanqaynaynay, Xasano mise Xamsaa la yidhahdaa qofka meesha saaran. Shirkii baanu falanqaynaynay, hadalkii soo baxay ee uu ka jawaabay Tima Cadde ee ka horreeyey garaadkii hadlay kelmadihiisii ayaanu falanqaynaynay. Garaadkaa waxaa ka horreeyey Boqor Burhaan. Boqor Burhaan wuxuu yidhi: "Anigu boqorkii Daarood baan ahay, siyaasad geli maayo, ugaaskana waa u hambalyeynaya." Suldaan Garaasi wuxuu yidhi: "Meeshan siyaasad loogama baahna." Xaaladii markuu eegay uu fiiriyey, meeshan loogama baahna siyaasad, meeshan waa golo farax, waa golo ugaas, edab darro loogama baahna. Anigu intaasaan uga baxaya. Harararaf dig Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil baa yimid: "War dadkan walaalaha ah ee isdilaya ee intaa isdilayay, niman yahow, aynu dhex galno Sheeqaal iyo Leelkase iyo Sacad iyo Leelkase, aynu dagaalkaa dhex galno oo arrintaa wax ka qabanno." Waa dhammaaday, isaguna siyaasad ma gelin. Hararaf dig baa la soo yidhi. Waxaa la yidhi: "War nin yahow ugaaskow, anigu kuu hambalyayn maayo, laakiin waa kuu digayaa. Waxaan kaaga digayaa experienciga aniga isoo maray baan kaaga digayaa. Saddex arrimoodna waa kaaga digayaa." Wuxuu yidhi: "Leelkase isku ilaali oo kala ilaali, adiguna iska ilaali. Leelkase ugaaskiiyow, naftaada ka ilaasho, iyagana kala ilaali, korna ka ilaali." Wuu sii falanqeeyey oo wuxuu yidhi: "Ayagu ilaaliyo, mas-uuliyad baa lagu saaray, kala ilaaliyo, mas-uuliyad baa lagu saaray, adiguna iska ilaaliyo, sidan isaga ilaali." Ugaasoo wuxuu yidhi: "Maanta meel wacan baad joogtaa, warqad soo qaado, adiga iyo Leelkase wax kala qorta. Adiga iyo Leelkase warqad soo qaado oo adiga Leelkase wax kala qorta." Ilaah baad idinku dhaariyay, bal kelmadahaan leeyahay inay meesha munaasib ku ahayd iyo inay deelqaaf iyo dharar ku ahayd idinkaan idinku soo celinayaa. Dad waaweynna waa tihin. Adiga waasow, adiga iyo Majeerteen wax kala qorta oo waraaqa kala qorta. Waxaad kala qoranaysaan, buu yidhi.
Caqliga leel kasta dhaba jeerteen maaha.
Leelkase kala qorto oo waxaad ku kala qorataan saddex arrimood. Adigu waxa aad awooddaada ma maqli jirtay madaxweynaha iyo prime ministerka awoodda waa loo kala xadiday? Ma maqli jirtay golaha baarlamaanka awooddooda waa la xadiday? Ma maqli jirtay dowladdu waa check and balance oo awoodaha dowladdu leedahay hala kala xadido, dastuurku inuu ku qorno?
Codkaagii wuu yara gaabtay.
Ma maqlaysaa?
Caqliga. Hadduu sax yahay, saaxiib.
Ma maqli jirtay madaxweynaha iyo prime ministerka awoodooda ha la kala xadido?
Ma maqli jirtay dowladdu waa check and balance e? Waxaan ku yidhi branch walba oo dowladda awoodeeda ha la xadido, dastuurka inay ku taalo maaragtay dastuurka. Wuxuu yidhi adiga iyo Leelkase ugaasow dastuur kala qorta. Bal hadda eeg, oo waxaad ku kala qorataan adiga awooddaada.
Oo ma Dhegaysana masaasuu yidhi garaadku? Ma dhegaysana.
Anaa ku dhegaysiinaya, haddaan ku dhegaysiinaya haddaad doontid. Adigu awooddaada xadid, ha la xadido, ha la qoro, awooddaada ha la xadido. Awoodda aad leedahay warqad ku qoro, biri mid inkaar qabaa kugula qabsan doone. Isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali eegaya, Garaad Cali Garaad Ismaaciil.
Caqligay waa kubaraac caadiya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu sidaa u eegay markuu hadalkaa yidhi.
Ah, war muud muud galo Walaal, muud galo, muud galo.
Kubaraac bay ahayd.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo saa u eegaya buu wuxuu yidhi mid baa hadhow kula qabsan doonee, awoodda aad leedahay ha la xadido awooddaada, si aan biri mid cirka laga soo tuuray aanu gadaafka ku qabsan, oo shir walba aad galayso uuna kaa garab hadal, oo diyaaradaad raacaysa aanu kaa daba raacin. Awooddaada waa inaad warqad ku qorata aan cidi biri kugula murmi karin. Wuxuu yidhi Leelkase awooddiisana waa inaad warqad ugu qortaa, oo mas-uuliyadda Leelkase leeyahayna warqad waa inaad ku qortaa dastuuri ah oo aanay ku xadgudbi karin. Bal hadda waalidan baan idiin sheegayaa aan caadiga ahayn. Haye, waxa ta saddexaad waxaad qortaa waxaad wada leedihiin oo idinka dhexeeya oo aad wada leedihiin. Labadaa awoodood marka la kala qaybiyo, meesha grey area la yidhaahdaa, grey areadaad isugu imanaysaan oo iyaguna ay ku xadgudbi karayaan, adiguna aad kusoo xadgudbi karayso oo idinka dhexayn karaya, waa inaad halkaana samaysataan. Maanta samaysuu yidhi. Maanta haddaad samaysan weydo, aniga wixii igu dhacay baa kugu dhici doona. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta, hadda waa kelmadiisii, and I quote, quote-ka asagaan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta buu yidhi maalinta bahashanu ay ciin daaqdo. Hadda eegay walaal, walaal, Ilaahay dartii halkaa u dhegeysta, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii bartaa u dhegeysta. Maanta hadday ciin daaqdo buu yidhi, hadday ciin daaqdo oo balaaya dhacdo, Bilaal adimo oo ro adiga inta lagu yimi haddaa lagu odhan doonaa adaa isinee ka soo saar, godkay gashay ugu tag, godkay gashay ka daba tag oo ka soo saar. Markaasaa labada cudud ay ku mudhayaan, markaasaad dhabarka ka jabaysaa, markaasaad geed walba la fadhiisanaysaa, markaasaa ruugagu ku murxayaan, markaasaa dhabarku ku daalayaa, markaasaad indhaha beelaysaa. Markaad ka soo saartood bannaanka soo dhigto iyadoo qurux badan ayaa bannaanka lagu dhigayaa. Dam wixii aad u soo dhimatay bannaanka markaad keento waa lagaa farmaroojinaya, waa lagaa farmaroojinaya. Bal hadda eega, taasi inaanay dhicin waa inaad hadda wax qorataa, dastuur lagu shaqeeyo waa inaad samaysataa. Hadda ko taa markuu ka tegey
Saan banaanka lagu dhigino barafku kuu dilin.
Barafku ku dil. Halkaa markuu marayo haddana dib u noqdo, markaasuu yidhi waxaad ogeyd buu yidhi gabadhii Ingiriis inay daba ordi jirtay, iminka Talaabiib bay degtay buu yidhi. Yuhuud bay raacday gabadhii. Gabadhaas waxay inooga tagtay buu yidhi oo Yuhuud u raacday waa dhibaato loo geystay baa loo geystay, waa la ignoor gareeyey gabadhaas, dembi qaran baa laga galay gabadhaas, xaal ha laga dabageeyo, ha la soo celiyo gabadha. Dawaad garanaysaa, afkeena way isku ammaanay. Gabadhaasu Talaabiib ma degteen haddii la dhegaysto oo talada la badax la miiska la saaro, oo gabadhaasi Talaabiib ma tagteen haddii wax loo ogolaado gabadha. Gabadhaasna halkaasaa looga tegay. Wuxuu ku soo noqdo wuxuu yidhi Soomaali waa qabaa'il buu yidhi. Bal hadda eegay hebelow, hadda cidda lala hadlayana waad garanaysaa. Soomaali waa qabaa'il baa la yidhi. Markuu halkaa marayay ayaa Deni qoslay, markaasuu macasha wuxuu ka siiyaa dhalow dhalow dhalow. Weligaa hal koor ku xidhan tahay maaragtay, hal kooray ku xidhan tahay oo kale, dhalow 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 dhalow. Dani macashii buu ruxay. Waa ku dhacday.
Ma Ilaahay baa kuwa ma macashi miyuu ruxay?
Macashii buu ruxay.
Caqliga, caqliga. Waxay leedahay.
Caqligay.
Dani markaasuu macashii ruuxay dhalow dhalow dho. Markaasuu yidhi Soomaali, wuxuu la hadlayaa Xasan Sheekh, arrinta Soomaali maanta meesha ay marayso. Wuxuu yidhi maanta Soomaalidu meesha ay marayso qof keligii kama saari karo, tala lala godoomaad kama bixin karto, waa in Soomaali oo dhan talada miiska lasoo saara, miiska waa in talada lasoo saaraa buu yidhi. Nin yidhi keligiis anaa talinayo, war waa beentii, waxba ma talin karo. Soomaali Xasan Sheikh baa waxaan ku eri siday tahay tuuba loogu raacay. Soomaalina waa qabaa'il buu yidhi. Niyo waa qabaa'il, isma xukumi karto Soomaali haddaanay wada tashan oo miiska aanay wada fadhiisan oo talada dhulka la dhigin oo waxaan ku idhi laysu tanaasilin oo waxaan ku idhi wuxuu yidhi no way. Midna waa ku noqonayaa buu yidhi, siyaasadda garaadada iyo culummada iyo maalqabeenka laga riixanayo ee siyaasiga loo riixanayo, war meel fog baa laga dooni doonaa ee siyaasadda hanala soo geliyo, ha naloo ogolaado siyaasadda, miis ha nalaga siiyeeyo kuraasi aanu soo fadhiisano. Waxba qarsan mayno, waxba qarsan mayno, cidna ka biqi mayno, baahida iyada cidna uga xishoon mayno. War siyaasadda annagoo simadii ah, war siyaasadda kursi ha nalaga siiyo, war siyaasadda miis ha nalaga siiyo, war qalinka ha nala siiyo, war shaabadda ha nala ogolaado. Ha duubantahay walaal, anigu ma odhan.
Caqliga Amuu saxnaa, amuu saxnaa.
Walaal muud gala, wuxuu saxan yahay wax kale adiga lagu weydiin maayo, wixii dhacay baanu sheegaynaa annagu.
Maya.
Cidna walaal muud gal dee.
Wareysiga Xasan Sheekh baa ka dambeeya daawo. Wareysiga Xasan Sheekh baa ka dambeeya.
Walaal muud gal, maxaad la yuustaa horta? Muud gal walaal.
Usoo garaadada naga saaba wareysiga Xasan Sheekh noo shid.
Walaal Muud gal, cidina garaad wax weydiin maysay, muud gal, cid wax weydiinaysaa ma jiree, muud gal walaal.
8 saac soo